Kulanti waxaana wanaagsan idin lahaan saaxiibada qiimaha badan, meel walbaa joogtaan, xaalad walba ku sugantihiin. Waa Deeqa Aargooste, halkaad igala socotaan waa barteeda Facebook. Waxaan idinka codsanayaa sheergaraynta clipka, la wadaagidda saaxiibadiin, commentigu ra'yigiina ku dhiibataan. Odayga caawa koofidii waa ka soo tegey. Aad baan idiin salaamayaa xaalad walba iyo meel walba iyo si walba aad ku sugantihiinba. Waxaan caawa barnaamijkayga ku soo qaadanayaa saddex qodob. Waa qodobkayga koowaad, sababta ka dambeeyda dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe. Waa qodobkayga labaad, waxaan doonayaa inaan la hadlo beesha Digil Mirifle. Waa qodobkayga saddexaad, waxaan halkan farriin uga dirayaa kuwa Garowe ka soo cabaadaya. Waxaa weeye dadku waxay isweydiinayaan arrinta ka dambaysa haddii ciidamada daraawiishta ee lagu soo dhoweeyey magaalada Baraawe ay inta si bareera u tageen ay u toogteen askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 60aad ee Baraawe, deegaankana ka soo jeeda. Waxaan idin barayaa sababta ka dambaysa Lafta Gareen inuu colaad ka huriyo magaalada Baraawe. Sidaad og tihiin, Baraawe waa magaala madaxda waxa weeye Koonfur Galbeed. Dowladduna waxay ku qasban tahay inay ku shaqayso Baraawe. Waxa weeye Digil Miriflan waxay rabaan dhaqaalaha waxa weeye geli lahaa Shabeellada Hoose inuu galo Baydhabo, oo waxa weeye dhismihii iyo dhaqaalihii Koonfur Galbeed waxaa la gelinayaa Baydhabo. Arrintaa marka waa arrin siyaasadeed oo waxay doonayaan inay yidhaahdaan sooma aragtaan, colaadaa ka jirta, dagaal baa ka jira, waxa weeye dhib baa ka jirta, Hawiyena laguma dhex shaqayn karo. Sawirkaa ay ka doonayaan intay dadkii laayeen oo ay dadkii dhibaateeyeen, oo waxa weeye waxay rabaan meel aan 10 sano iyo dhowr 10 sano xabad qush ka dhihin oo aan xabad akaa laga ridin inay dhibaato ka horiyaan, oo waxa weeye qabiilaadka isku diraan, kadibna la yidhaahdo laguma shaqayn karo Baraawe. Waana arrinta ka dambaysa in Lafta Gareen uu maanta colaad ka horiyo magaalada Baraawe. Meesla fahanna macnaha waxa maanta Baraawe dabka loogu shidayo waa in ay sii ahaato Baydhabo madaxtooyadii. Waxaa weeye dowladda Lafta Gareen waxaa lagu yidhi waa in Baraawe aad timaadaan oo aad ku shaqaysaan oo ay dowladdu ku shaqayso, oo waxa weeye Baraawe maadaama madaxtooyadii waxa weeye Koonfur Galbeed ku taallo ku shaqeey, isagana inuu ku shaqeeyo ma rabo. Waana arrin siyaasadeed oo ay isla qabaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, oo ay isla qabaan odayaasha dhaqanka Digil Mirifle. Halkaas waxaan ugu gudbayaa ulajeedkii ka dambeeyey in dagaal laga horiyo magaalada Baraawe. Qodobka labaad aan u soo laabto, yaashii Samaale, Irir Samaale, Hawiye inay eedeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin qalad adigu aad gashay ayay Shabeellada Hoose maanta dhibkeedii maraysaa. Dhanka kaleeto odayaashii Digil iyo Mirifle ee dhaqanka ayaa ayaguna waxa weeye afka laba taa ka furtoo leh Baraawe unukaa iska leh. Waxaan rabaa caawa Baraawe yaa leh, Baraawe yaa leh ku abdirsanaysa. Horta Baraawe reer Baraawe iska leh. Dadka la yidhaha reer Baraawe oo waxa weeye Bagidi ka mid yahay, oo ay Tunni ka mid tahay, oo ay Hawiye ka mid tahay, Hawiye ka mid yihiin, oo waxa weeye dad fara badan oo aniga hadda aan halkan kusoo koobi karin ka mid yihiina iskale. Waxa weeye 40kii sano u dambaysana nabaday ku wada deganaayeen. Waxaan kuu sheegayaa Lafta Gareen, ciidankii aad ka keentay waxa weeye Baaye Bakool ee waxa weeye 80ka ahaa ee sida bareerka u toogtay askari deegaanka ka tirsan, oo waxa weeye naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba u soo huray amniga magaalada Baraawe, oo waxa weeye aad raalligelin ka bixi weyseen, oo waxa weeye aad ku digateen, oo kadib markii waxa weeye dadkiisii inta ka dhiidhiyeen ay jawaab cad idin siiyeen, waxa weeye xildhibaanadiinnii, odadhaqameedyadiinnii iyo intii waxgaratay ee reer Baydhabo ahayd afka la furteen, waxa weeye ragaan deegaanka u dhalan ayaana soo weeraray. Waxaan tusaale kuu siinayaa ciidanka 80ka ah ee adigu aad keentay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee waxa weeye Baraawe. Ma jiraan inay hooyadii halkaa degan tahay? Ma jiraan inay gabadhiisu xaggaa degan tahay ama xaaskiisa ama xilihiisa ay degan tahay? Ma jiraan inay carruurtiisu halkaa degan yihiin? Waxaan hubaa jawaabtu inay maya tahay. Waxba Digil Miriflaa degan iyo halkaas yaanaan isla aadin. Jawaabtu inay maya tahay. Waxa weeye ciidanka militariga guutada 60aad ee aad kula dagaalantay deegaankooda iyo dhulkooda, waxa weeye carruurtoodii, xaasaskoodii, waxa weeye waalidiintoodii ayaa ku nool magaalada Baraawe. Waxa weeye asagaana deegaan ka ah magaalada Baraawe. Adigu wax lagaa weydiin mayo.
Deegaan ahaanshihiisa cid wax kaa weydiinaysa ma lahan. Waxa weeye qofka markuu deegaan yahay diyaarad laguma keeno, qolna laguma xareeyo. Waxa weeye ciyaalka aad keentay ee waxa weeye aad isle carqaladay amniga ay haystaan dadka Baraawe, waxa weeye waa kaa diidnay. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, waxa aad samaysay adigoo ka soo geed fariisan oo waxa weeye beesha waxa weeye Raxanweyn ama Digil Miriflaba aysan ka soo geed fariisan oo aysan xaalmarin ka bixin oo ay dilkii bareerka ahay u geysteen askarigii Soomaaliyeed oo waxa weeye dhiiggiisii iyo dadnimadiisii u soo huray waxa weeye magaalada Baraawe ee aad waddada ku toogateen adinkoo aan xaal ka bixin. Waxa weeye wax laga wada hadli karaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay in odayaashii noo hadlay ay runta ka hadleen, in ay ahayd shalay qalad in Shabeellada Hoose la raaciyo waxa weeye Koonfur Galbeed, qalad ayay ahayd. Hadday dhacdana waxay ahayd xubin macquula oo waxa weeye la loolami karta waxa weeye Baay iyo Bakool in la siiye ahayd, maysa dhicin. Marka maanta waxaad leedihiin dadaa soo duulay oo waxa weeye ka yimid gobollo kale ka yimid. Dadku waa deegaan, waxaana tusaale kugu oo wixii ay dhaleen iyo wixii ay maaragtay ay sii dhaleenba waxay degan yihiin Baraawe. Adiguse inaad kooyto ku tahay oo ciidanka daraawiishta aad sheegaysid, hal nin oo ka mida kama imaanin magaalada Baraawe, oo waxa weeye jid ka mida ma yaqaanaan. Haddana ciyaalkii CCB da ahaa ee waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhigay xildhibaanada ee waxa weeye Villa Soomaaliya, waxa weeye kombiyuutarada inta loogu dhiiba dadka ka aflagaaday jiray, ay bilaabeen isla markiiba inay si direct ah oo aan indirect ahayn ay u aflagaadeeyaan qabiilaad sharaf leh ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, sidaan hore idinkugu sheegay, haddaan laga soo gogol fadhiisan oo waxa weeye sida ay leedahayna aan looga hadlin, ciyaalka aad ka keenta meesha la yidhaahdo Baay iyo Bakool oo 80-ka ahaa ee sida bareerka u togta askarigii Soomaaliyeed. Waxaan middeeda ugu dambaysa halkaan fariin uga diraya, waxa weeye wiilasha Garoway ka soo cabaadaya oo dhahaya colaad baa la hurinaya, oo waxa weeye hoos ka soo diraya wiilashii CBB da hore ee waxa weeye xildhibaanada laga dhigay ee Baydhabo ka soo jeeda. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan tolkayo, nimankaas haddaad berri cadaalad u dhiibataan waxaad noqonaysaan weerkii Areecad u cadaalad falay. Waxa weeye Areecad hadduu cadaalad ka sugo weer, halkaa ayay idinla marayaan. Nimankaa cadaalad ma lahan. Waxa weeye berrina inay idin maamulaan ayay doonayaan. Cadaaladdooduna waa nuuca aa arkaysaan, ayadoo waxa weeye ciidan military oo meel degan inta la soo weeraray, waxa weeye afar laga dilay, la dhibaateeyey, ayay maanta waxay bumbuuninayaan oo ay rabaan inay dab ku shidaan nabaddii iyo deegaankii dhowr iyo toban sano aysan xabad ka dhicin. Dadkaanu maaha dad kala maarma. Waxa weeye Digil Miriflana Hawiye xabad wax uga keeni maayo, oo nabadda in la wada qaato wax dhaama ma laha. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada qiimaha badan meel walbaa joogtaan. Waa mar kale Argooste, noo sheergareeya oo guri walba horgeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.